Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waa idin salaam, waa walaashiin Canab Baby Fashion. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan subscribe dheh channelka si aa u noqoto daawadaha ugu horeeya. Haddaad hore noola joogtana, soo dhowo ayaan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi saafi, walaala idin jecel. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabta qaali, maxaa idin wadahay? Maxaa meesha noo safan? Ya maanta ka gaari waayey intaa idin kaga soo duubo dukaanka video, laakiin TikTokayga la socda insha Allah. Canab ku qoran, Canab Baby Fashion ku qoran. Maasha Allah, TikTokayga la socda, waxyaabo badan aad ka heli doontiin oo aad u fudud, daqiiqada badan aan ahayn, idinkana aad ka faa'iidi doontiin. Waxa waaye maalin kasta videoyaal badan aa lasoo dhigaa. Marka insha Allah TikToka nagala socda, asxaabta qaaliga ee kusii yaaca. Marka maasha Allah, asxaabey, waxaa idin wadaa kareen aka iya Kobciya 3 Days aa idin wadaa, asxaabta qaaliga, sidaa wada ogtihiin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kobciya 3 Days oo waxaan idin wadaa ka sameysan dacaar ama aloe vera, sidaa u taqaaniin, liin iyo maxaa la dhihi jira, waxyaabo badan oo wejiga u fiican oo maxaa la dhihi jira, kiimika aanan lahaynin. Waa ujeediin, maasha Allah, inaba caadi ma ahan alaabtan. Anaa idin marsanaayo, horan waa idinkugu marsada. Aniga waxaa marsadaa midka dacaarta, soo wejigayga saliid ayuu leeyahay. Midka caanaha ka sameysan aniga ma marsan kari. Wejigayga markuu saliid leeyahay, caanahan inay saliid leeyihiin soo ma, laakiin kan ayaa marsan karaa aniga. Ma fahamteen, asxaabe? Kan ayaa marsan karaa oo wejigayga wuxuu leeyahay saliid. Marka maasha Allah, maasha Allah, asxaabta qaaliga ah, wejigaaga wuxuu ku noqonayaa kush kush, wejigaaga wuxuu ku noqonayaa, maasha Allah, weji aad iyo aad u qurux badan. Misne maxaa la dhihi jiray, oo daruufta maanta dhan adigaas waxaan ku dhahaa, aniga waa shaqeeyaa, daruuftaas dhan igama muuqato, waa ii jeediin. Marka maasha Allah, waxaa waaye daruufta, waxaa waaye dabeysha, maxaa la dhihi jiray, qoraxdaas la ordaayo, banaankaas la taagan yahay. Marka aan dukaamadeeda kaleente, kareemada ma ahan, dukaamada kaleente waa banaanka. Marka banaankana ogtihiin waa bus iyo dabeyl iyo waxyaabo badan oo qorax qorax iyo waxaa ku dhahay waa la soconaa, kastamaa loo adeegaa, waxaa ku dhahay shaqo waa is ka ogtihiin. Qofka shaqeeya ayaa garan kara, ama qofkii maxaa la dhihi jira magaalada usoo babaxo. Shaqo dheeldheel ma ahan, waxay rabtaa dhabar adeeg, waxay rabtaa maxaa la dhihi jiray, indha adeeg, waxay rabtaa samir badan. Marka waxaad arkaysaa qof dhan oo kusoo baxday oo haddana maxaa la dhihi jiray oo ku dhibeyso qof badan. Waxaa arkaysaa dad oo iska socdaano oo waxna aan gadanaynin. Waxaa arkaysaa waxyaabo badan, caqabad badan aa arkaysaa. Marka haddaad sabar lahaynin, maxaa la dhihi jiray, ma sameyn kartid, ma shaqaysan kartid. Shaqada waxay rabtaa sabar badan, waxay rabtaa adkaysi iyo dhabar adeeg aada u tiro badan. Marka maasha Allah, kareenkan faa-iidooyin badan ayuu leeyahay. Wejiga kushkush ayuu kaaga dhigaa, saliidda wuu kaa saaraa. Waxaa ku dhahay haddaa nabre iyo waxyaabo cuncun qabi jirta, waxyaabahaas dhan wuu kaa sifeynaa. Waxyaabo badan ayuu daawo u yahay, ileen wuxuu ka samaysan yahay waa qudaar iyo waxyaabo dabiici ah aan waxna kuu dhimeynin. Maasha Allah, asaga oo jirka ahna waa idin haynaa. Kan oo jirka ahna wuu jiraa. Kan asagana waa sidoo kalente body waaye. Kan waa ujeediin, asagana waa body. Marka maasha Allah, kareemada saasay u sijalan yihiin kulligoodba. Marka maasha Allah, maxaa la dhihi jira, kana jirka waaye, wuxuu ka samaysan yahay asagana waxyaabo badan sida bambaay iyo qudaaro badan uu ka samaysan yahay, isku dardarsan, afgaandhaha iyo maxaa la dhihi jiray. Marka maasha Allah, waa ujeediin korkaas ujeediin oo haddana wasaqda, haddana wasaqda saas u dejinayaa, nadiif uu ka dhigaa. Marka maasha Allah, gabar galabta imaad waxay tiri kobciyaha marsaday, tiri wejigayga nadiif oo ii noqday, tiri wasaqdii dhan way iga tagtay, tiri maasha Allah, idoo raadinayso oo maxay ahayd dad ee imaada gabar custom kamid ah waayo, yani kamid ah daawayaasha dadka iga daawadaan YouTube-ka ayay kamid ahayd. Marka maasha Allah, cabaara iiga sheekeysay alaabta siday u marsatay iyo sida wax badan ee yani uga faa'iiday. Maasha Allah, idinkana waxaan rajeyn doonaa insha Allah inaa idinkana ka faa'iidi doontiin Kobciye Cream original iyo Aflax. Sidoo kaleente waa kambani aada u wanaagsan ama maxaa la dhihi jira, waxyaaba aan wax kaa dhimeynin, marna wejigaada kuu qurxinaayo. Horta wax joogtay rabaan, ma fahamteen, asxaabey? Hadda hal maalin wax marsato waxba kuuma taraayaan. Waxaa la rabaa wax sida joogtay inaa u marsatid, si in maxaa la dhihi jiray oo u niyeysatid inaa wasaqdaska dhankaa dhameynayso, oo niyeysatid inaad ku qurux badnaan doonto. Marka maasha Allah, alaabtan ka faa'iidaysi wacan ayaa idin leeyahay. Waa ujeediin, anaan hortiin idinkugu marsado, videoga idinkama istaajinin, waa dareemi kartiin. Maasha Allah, intaa marsanayay, maasha Allah, alaabtan oo kaleente waxay tartaa ayadane. Alaabtan waxyaabo badan ayay sameysaa, waxay badisaa qeybta dambe, ma fahamteen? Beri ayay ku yeeleysaa. Marka maasha Allah, waa ujeedin, waa bomaatadaas, waad marsanaysaa ayadane. Marka Ujeediin marka gudaha ay kasii xiran tahay. Marka maasha Allah, alaabtan ujeediin alaab aad iyo aad u wanaagsan waaye, inaba caadi ma ahan. Insha Allah ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Alaabtan waxa waaye waa qaybta dambe, maasha Allah, biro ayay kusoo waxeynaysaa, kusoo badinaysaa qaybta dambe. Marka maasha Allah, sida meesha ku sawiranba ujeediin, asxaabta qaaliga ah, maasha Allah, dadkana aad ayay u qaataan oo way jecel yihiin, intaba baratay oo nagu faa'iideynay. Marka maasha Allah, waa ujeediin alaabtan, ka faa'iideysta ayaa idin leenahay. Tada kale inta asxaabta qaaliga ah, tan waa idin fahamsiiyey, soo ma? Marka maasha Allah, waxaa kaleento oo maxaa dhihi jiray idin tanna wax taraayo waa tii caloosha lagu jaraayay. Tii caloosha lagu jaraayo waaye alaabtan. Caloosha ayay jirtaa. Caloosha maxaa dhihi jiray waa marinaysaa, kadib waxaa ku xiranaysaa alaabta lagula xirto. Anaa idin soo gelinaya videogeeda, insha Allah, waa idin diyaarsan yahay oo xoogaa waa ka mashquulo, waa soo waxeeyey, waa soo kasoo dib dhacay, laakiin videoga video ku xigo waxay noqon doontaa alaabta caloosha jirto oo ka faa'iideysta, insha Allah, biidnillahi kariim. Aad iyo aad ay u anfacaysaa caloosha, way kaa jaraysaa, rag iyo dumarne way isticmaali karaan, waxba kama dhibeyso. Maasha Allah, alaabtan inaba caadi maahan idin leeyahay, asxaabta qaaliga ah, ka faa'iideysi wacan oo markasta oo dadka caloosha aad ay u dhibsadeen, gabdha aan ilmo dhalin oo haddana caloosha ka fakatay, gabdho ilmo dhalay oo caloosha ka fakatay, nimanka raggii sidoo kalente caloosha ka fakatay, dadkaas oo dhan way ka difaacaysaa. Oo kan aa marsanaysaa, kadib caloosha si yani u dhasho kulayl ama dhidid iyo waxyaaba ugu imaadaan, suunkaad la xiranaysaa. Suunkan asagana waan gadnaa, waa idin soo gelinaya insha Allah, maadaama ay fiicneed inaan iska soo geliyo si aa wada faa'iidaystiin. Maasha Allah, waa idinka hilmaamay. Marka maasha Allah, alaabtan 99 kana ujeediin waxay daawo u tahay ayadana wejiga kadkaduudka iyo duqduqnimada kadkaduudka soo galayo ayay liisha ka dhigtaa. Hadduu wejiga kadkaduud iyo duqduq oo kaasoo galay, waxaad ka faa'iidaysanaysaa alaabtan. Waa ujeedaa, waa goojo, goojo waa ujeediin, waa ujeediin, soo ma jeediin asxaabe? Waad marsanaysaa, wejiga ku masaajeynaysaa. Marka maasha Allah, markasta wejigaasaa ku masaajeynaysaa, insha Allah, waxayna kaa difaaci doontaa wejiga godgodka iyo duqduqduqda, duqnimada kusoo gasho da-da ayay la dagaalamaysaa alaabtan. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Markasta waxaa idin soo geliya, asxaabi, waa ogtihiin, wax idin faa'iide noqonayo oo ane wax ii taraayo, walaalihii iiga soo duceynayaan berri. Maasha Allah, alaabtan ka faa'iideysta. Mar kastaba haddaad ka faa'iideystiin, waxbaad ka faa'iideysiin. Haddaad asxaabtada lasii wadaagto, way kasii faa'iidayaan ayagane. Qof walba qofka kalenta markuu usii gudbiyo, si degan ayuu ugu faa'iidanayaa. Marka maasha Allah, waxaan u malaynayaa si degan inaa idinkaga faa'iideeya alaabtan. Waa alaabti wejiga kadkaduudka, doldoleelada, duqduqnimada, waxaa ku dhahay wejiga sisikaa ah, waxyaabahaas dhan ay kaa difaacaysaa. Maasha Allah, anigana hadda wejigay kareenaa marsan, waa ujeedin, hortiina ayaa ku marsaday kareenka. Maasha Allah, inta videoga dhaafay waxaan leeyahay insha Allah dibka daawada. Marka maasha Allah, alaabtani waa mask wejiga, waa ujeediin, waa mask wejiga, whiten ayuu leeyahay asagane. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay. Alaabtan caadi ma ahan, maasha Allah, inaba hee caadi ma ahan. Saabuunteedana waa idin haynaa oo waa mask wejiga. Waa idin furayaa. Dadkayga waxay jecel yihiin, waa ogahay, wax kasta inay arkaan meesha waxa ku jiro. Waa ujeediin, kana saawatay, waa ujeediin alaabtan. Waad marsanaysaa, markaa marsatid waxaa ku dhahay dhalo ayaad ku noqonaysaa, whitena wuu ku sameynayaa, wax beri oo dhib ku keenayna ma ahan. Mid kastaba afkaasas ugu sajilan yahay, kaama daadanayo, haas dhihin nastoo ama alaabta daadataa. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan ayaa idin leeyahay, asxaabta qaaliga. Mar kastaba waxaa idinkaga faa'iideeyaa wax faa'iido badan, wax quruxsan iyo wax idinka idin anfacayo. Maasha Allah, waxaa kaleento meesha idinkugu hayaa saabuunta ee lagu nadiifiyo meelaha madmadowga ah, meel kasta oo madmadow ah, ama maxaa la dhihi jiray kilkilaha ama meel kasta oo yani madmadow galo, waa iska wada ogtihiin. Marka maasha Allah, way kaa baabi'inaysaa, whiten ayay leedahay. Maasha Allah, inaba caadi maahan. Saabuun Kareemkeedana waa haynaa oo waa kasoo tagay inaan soo qaada umaleynayay. Waxaa rabay kan iyo saabuuntiis kaga faa'iideeyo, kan iyo kareemkiisana idinkaga faa'iideeyo. Mid kastaba midka ayuu wataa. Marka maasha Allah, kan inaba caadi ma ahan, aad uu dadka u waxeeyaa, uu u nadiifiyaa meelahaas madmadooga dhan, zaaid uu u nadiifiyaa. Marka maasha Allah, ka faa'iideysi wacan aan idin leeyahay, asxaabay. Marka maasha Allah, waan idin jeclahay, Ilaahay ha idin xafido ayaan idin leeyahay, Ilaahayna ha idin dhowro. Inta idinkaga faa'iideynaye waa intaan meesha noo saaran, sida u wada jeediin. Waa kan oo duqduqnimada la dagaalamayay, waa saabuunta meelaha madmadooga nadiifinaysay, waa kareemkan oo asagana caloosha jaraaye, iyo kareemkan qeybta dambe soo badinayay, iyo kareemkan asagane maaska wejiga ah, iyo kareemkan kobciye cream oo waxaa ah face iyo kobciye ah body. Maasha Allah, waa ninkii originaalka ahaa. Marka maasha Allah, ayaan bilan barwaaqo. Marka aadaan idin salaamaya, asxaabta qaaliga, waan idin jeclahay. Meel kasta aad dunida ka joogtaan, nabad ku waara. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.